Gurigayga xaqaan u leeyahay, anaa iskale. Hooyadeeyaa iiga dhimatay, meelaan aadana maba haysto. Gurigaaga aad leedahay lagaa xoogaa marnaba aniga kuma fikirin. Anoo sharci haysto, wax walba haysto, meel walba tag lay dhahay aan tegey, caddayn walba keenay. Khaaf rabbak, Ilaahiyna ka cabsada. Ilgaaraha noogu fiirsa, maatiyaan nahay, masaakiinaan nahay, fanaanad dalka usoo halgantaan nahay, ma istaahilo sidaan. Wallahi maba joogi lahayn haddaan ogaan lahayn dalka saa ka dhacayso, ma joogi lahayn. Il gaaraha laygu fiirso, waxaan dalkan waa usoo halgamaanay, xabadaa igu dhaceen labada lugaan jiiska ahay ani.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa guriga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, agagaarka UNICEF ay ka degan tahay fanaanada caanka ah ee qaran, Maamo Binti Cumar Gacal. Maamo Binti Cumar Gacal waxa ay ummadda Soomaaliyeed ay ku yaqaaneen maamo qaran, waqti dheer waddankan usoo shaqaynaysay, sidoo kalena ahayd qof usoo dhabar adeegay dhismaha dalkan. Waqti dheer ummadda Soomaaliyeed farxad ay la qaybsatay, waxaana ay ahayd qof mar walba ummaddan farxaddeeda, dhismaheeda iyo sidoo kale horumarkeeda jecleed. Maamo Binti Cumar Gacal oo ku nooleed magaalada caasimadda ee Muqdisho, weligeedna aan ka bixin, ayaa maantay waxay ku soo kacday xaalad ka duwan xaaladihii ay horey ugu soo kici jirtay. Waxaana sidaad arkaysaan maamada saakay ay kusoo kacday murugo, waxaana ka muuqda xaalad xanuun ah iyo sidoo kale xaalad ka duwan xaaladihii horey maamada ay ugu soo kici jirtay ayna ula nooleed. Maamo Binti Cumar Gacal ayaa mar qura saakay waxa ay ka war heshay guryihii ku hareereysnaa oo la duminayo iyo sidoo kale gurigeeda oo iyadana dumiska uu ku bilowday. Waxa ay tilmaamtay in marar kala duwan ay u yimaadeen ganacsato iyo sidoo kale qolo dowladda ka tirsan, ayna u sheegeen in gurigan ay ka guurto, uusan ahayn guri iyada ay sii degnaan karto. Qolada ayay u sheegtay in guriga sharci u yahay, nidaam u yahay, dukumiintina ay u haysato, walow ay tilmaamtay in ay ka dhaga adeegeen. Waxa ay sheegtay in dukumiintiyada ay haysato in hubin ay u direen qoladii sheegtay in gurigan ay ka guuraan, hubintaasna ay soo marsiisay oo ay martay gobolkii Banaadir, maamulkii degmada iyo sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee loo diray ee sugnaanta gurigan ahaa. Guud ahaan waxay tilmaamtay in ay guul ay ku gaartay oo ay xaqiijisay in gurigeeda iyadu ay leedahay, ayna tustay, balse markii ay tustay nidaamkii iyo lahaanshaha guriga in iyagu ay tilmaamtay in ay go-aankoodu u yahay in gurigani ay dumiyaan, ayna qiimeyneynin dukumiinti iyo sidoo kale lahaanshaha sharci ee iyadu ay leedahay. Murugada saakay ka muuqata Maamo Binti Cumar Gacal iyo sidoo kale xaaladaha ay wajahayso ayay nooga warbixisay, iyada oo tilmaamtay in gurigeeda xoog loogu qaadanayo. Maamo Binti Cumar Gacal ee TV-ga caalamiga ee Universal kusoo dhawow, bal maantay xaalad noocee wajahaysaa?
Waxaa isoo istaajiyey dalkan dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay, goobjoogaana ahaa. Alxamdulilaahi, wixii igu gaari raba waa igu gaareen, laakiin waxaa isoo istaajiyey hal guriga hooyaday iiga dhimatay oo dukumentigiisa iyo wixiisa dhan aan haysto ayaaba la leeyahay waa la duminayaa. Saasaa isoo istaajisay. Hadda waxaa lagu jiraa guri ani iga koreeyo xaafadda ah. Aniga marka intaan islahaa dowladda xaaladaada caafimaad iyay ogaanaysaa aan islahaa, haddiiba gurigii halkii guriga hooyada iiga dhimatay anoon meel kale haysan ay damcaan inay igu kordumiyaan, saas ayaa isoo istaajisay inaan dowladda kala hadla halkan, aan laygu soo degdegin. Anaaba xaaladayda fiicnaan, halkaas guriga hooyada iga dhimatay haddii layga dumiya xaggeen aadaya? Meelaan aada maba haystabo. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inta magacayga iyo muuqayga taqaano, dhibaatada maanta halkaan isoo joojisay inay dareemaan. Weliba dowladdan aad ula sii hadlayaa ya in laygu soo degdega xoogaa waa laga fiican yahay. Anoo dalka intaasoo dhibaataa usoo maray, usoo halgamay, ku naafoobay, xoogaasoo lagama fiicna way macaan insaan la ii galo.
Okay, dareen ahaan bal saakay guryihii kugu hareereysnaa see waa, adigana see dareemaysaa?
Wallahi ani waaliyaan baqaada saake, jow ja waa jiifay. Markaan maqlay garaaci shoogaama qaaday. Ayaamaana waaba aadaan u xanuunsanaa oo socod hataa malihi, wigjarkaanaan ku socdaa. Marka Wallaahi caafimaad waaba sii darsaday, xanuunkii ayaa igu darsaday, aadaan u fikiray. Midda kale, wallaahi maba joogi lahayn haddaan ogaan lahayn dalka saa ka dhacayso, ma joogi lahayn. Waxaan codsanayaa, dalkayga waa jeclahay, ummadayda waan jeclahay, dowladdayda waan jeclahay. Fadlan Ilaahay dartiis ha laga fiirsado arrintaa. Dukumentigayga waa kan, waa haystaa sharcigayga. Guri sharci leh in la dumiyo ani ma garan kara dee arrintaas.
Markii dee dumiska uu kugu bilowday oo guryihii kugu hareereysnaana ay ku socdeen, maxaa u sheegtay marka?
Maxaa u sheegtay? Waaba shoogsanayaan kuleeyahay. Hadeertaas aan kula hadlahay caadi mihii, aadaan u naxay. Midda kale, maba islahan guryo sharci lahaa la dumin doonaa oo dadkii lahaa ay xaadir yihiin, ma islahayn. Dowladda, weliba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka waay, waxaan ka codsanayaa asagaiyo duqa magaalada in arrintan aad laga fiirsado. Ma ka bixi karo, meelaan aado ma haysto. Khaaf rabbak, Ilaahiyna ka cabsada, ilgaaraha nalagu fiirsa. Maatiyaan nahay, masaakiinaan nahay, fanaano dalka usoo halgantaan nahay, ma istaahilo sidaan. Fadlan oo fadlan, waxaan dowladda u sheegaya in ummadda Soomaaliyeed in anigoo Binti Cumar Gacala dalkan kama bixin, mana ka bixi doono abadan. Dalkayga waan jeclahay.
Markaa dukumenti inay haysta u sheegtay dumintii dee iyaga inay joojiyaan muu qorshahoodii mise inay wadaan?
Maya, way diideen. Waa la duminaa, anaga go-anay dheheen. Sidaas igu kaliftay marka inaan dowladda halkan kala hadlo oon u sheego dhibaatadii jirto. Waa la duminaa, korayas waa la duminaa. Guriga waaba la dumiyey, dhulkaa lagu daray, waa lagu dhisaa. Yaa ii damaana qaadaayo guri soosaan la ii dhisi waaye oo la igu daryeeli waaye? Dhulka markii lagu daray yaa ii dhisaa? Yaa ii damaana qaadaa? Dowladda ma ii damaana qaaday dhulka markii lagu daray in guriga la ii dhisaayo? Inkastoon jeclahay meeshaan aan kusoo koray, aan kusoo caqli yeeshay, inaan layga taaban baan jeclahay, haddana dhulkii aan laygaga darin inaan taagnahay. Waa lagu dhisaa soo maaha? Damaanaan rabaa, wax ii damaana qaado. Aadan waxaan jeclahay weliba gurigayga in la ii dhaafo. Aad iyo aad ayaan oga codsanayaa dowladda taas.
Fanaanada Binti Cumar Gacal waxa ay rajeynaysaa in boobka ay sheegtay in gurigeeda lagu hayo, sidoo kalena laga xoogayo, in ay kasoo jawaabaan madaxda qaranka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir uu hogaamiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga caalamiga ee Universal, magaalada caasimadda ee Muqdisho.